Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadani waa tii iigu xanuunka badneed ee aan maqlo, waa tii iigu argagaxa badneed ee aan maqlo ebed intaa noolaa. Baraha bulshada markii hore ku arkay, waxaan u malaynaya wax iska caadiya, laakiin markii aan maqlay xaqiiqadeedana aan ogaaday meeshii ay ka dhacday iyo dadkii la kulmana aan warkooda dhegaystay, xaqiiqatan waxay ila noqotay qaracan aan inaba caadi ahayn. Qisadani shalay waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Galmudug, masaajid ku yaala. Waa laga yaabaa inaad hore u aragtay. Nin ayaa dhintay oo qurbaxay, meydkiisii waa la soo dhaqay, kadibna masaajidkii baa la keenay. Masaajidkii markii la keenay, culimmadii waa ay diideen inay ku tukadaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Culimmadii waa ay diideen inay ku tukadaan. Oo maxaa sababay? Meydkii markii la soo waday oo la rabo masaajidka in la keeno, kadibna janaase lagu tukado, ayaa qofi ka soo hormaray yaqaanay ninka. Kadibna waxa uu yidhi, waxaa loo soo wadaa masaajidka qof meyd ah. Ninka meydka ayaa la soo wado salaada ma tukan jirin. Haddaad ku tukanaysiin iyo haddiinan ku tukanayna adinka yaqaana. Culimmadii intaa kumaanay ekeyne, xaqiiqo ayay baareen. Waxaa loo maleeyey ninkani inuu yahay nin ay colaadi kala dhexaysay. Magaciisa sheeg baa layidhi, saddexdiisa magac buu sheegay. Kadib meydkii baa la keenay. Meydkii markii la keenay, markii la isku diyaarinayo dadkii inay janaase inay ku tukadaan ay isku diyaarinayeen, ayuu imaamkii yidhi, bal jooga, ehelkii qofkan meydka ehelkiisii halkan ha yimaado. Laba nin baa istaagtay. Labadii nin markay istaageen, mid waa wiilkii isagu uu dhalay, midna waa walaalkii. Waa la weydiiye oo waxaa la yidhi, qofkani salaada ma tukan jiray? Qofkani salaada ma tukan jiray? Walaalkii wuxuu yidhi wiilkii, bal ka waran, aduu aabbahaa yahay, bal ka waranoo aabbahaa ma tukan jiray? Wiilkii uu dhalay baa yidhi, ma tukan jirin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas markay maraysa baa la yidhi, wax salaada lagu tukanaya ma jirtee, qof intuu noolaa salaada tukan diiday, isagu markuu dhintay inagu salaada ku dhibi mayno oo ku qasbi mayne, wata dadkan ayaan loo qarin oo masaajidkan ayaan la geyn. Dhacdadaas markaan dhegaystay xaqiiqadeeda, wallaahi aad baan u argagaxay, qalbigan ka xanuunsaday, aad iyo aad baan u damqaday. Waxaa laga yaabaa adigan idaawanaya inaadan salaada tukan. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi, qofkii salaada ka tagahay waa uu gaaloobay. Salaadu waa xarigga adiga iyo Ilaahay isu kiinhaya. Haddaad fududaysato ood ka tagtana, cafis ma lahan. Waajib lagugu kalifay adiga oo aad awoodeeda leedahay oo qaangaarkeeda aad tahay, waqtigeedii aad gaartay, haddaad ka tagto ciqaabteeda waad mari doontaa. Cibaado la sameeyo, salaadu waxa ay ku jirtaa kuwooda ugu fudud oo qofka muslimka ah uu samayn karo. Ajarka ay leedahay iyo xasanaadka ay leedahay iyo xumaanta ay kaa reebayso iyo wanaagga ay ku farayso iyo qalbiga ay kuu qaboojinaysaana wax la koobi kara maaha. Markaas baad inta fududaysato, casir baa kuu soo galay, markaas baad iska baashaashay, waa kaa gudbay. Maqrib baa kuu soo galay, ma aadan tukan. Cishaa kuu soo galay, waa ka seexatay. Subax baa kuu soo galay, waa ka seexatay. Duhur baa kuu soo galay, waad ka seexatay. Sidee naf ku dooni, adeer walaalkayow? Sidee naf ku dooni? Sidee adduunye inaad ku kala xaliso u rabtaa? Sidee aakhiro wanaagsan ku filanaysaa haddiiba salaadii ugu yareed aad fududaysanayso ad ka tegayso? Qofku marka uu taariku salaad yahay, janaase lagu tukan maayo. Qof isagu salaadii nacay qof ku qasbaayo ma jirto. Marka qofka qiimihiisa, qofka muslimka qiimihiisana waxaa lagu ogaadaa ammaanadiisa. Fiiri ammaanadiisa, waxtarkiisa, samafalkiisa, caqliyadiisa, go'aankiisa. Waxaa lagu yaqaanaa inuu salaad tukado. Haddii qofku uusan wax salaada tukan, wax go'aana ma yeesho. U fiirsa adigu, qof taariku salaada haddaad aragto, go'aan ma lahan, wax ma ku adkaysan karo, waayo salaadii waqtigeedii buu ku adkaysan waayey. Casirka marka uu soo galo xilli buu leeyahay, xilligaas inuu tukaduu ku adkaysan waayey. Duhurka waqtigiis inuu tukaduu ku adkaysan waaye. Cishihii buu ku adkaysan waaye. Maqrib iyo subax buu ku adkaysan waaye. Ma adduunyo kale iyo wax kaluu ku adkaysanaya? Waa maya. Ballan ma lahan, caqliyad kale ma lahan, axsaan ma lahan, ammaano ma lahan, wax uu leeyahay oo kale ma jirto. Salaaduna ina asalaata tanhaa can alfaxshaa, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa qur-aankiisa ku yiri. Marka qofku salaadiisa uu hagaajiyo, go'aamadiisa hagaaga, caqliyadiisa hagaagta, waxaa hagaaga ammaanadiisa, xumaantuu ka fogaadaa, wanaaguu u dhowaadaa. Intaas buu leeyahay. Qaangaar baa tahay, intaasoo sano ayaad salaad ka tegaysaa. Sidee nafku doonay, walaalkayo? Walaalow, salaada tuko, wakhtigeeda ilaali. Maxaa uga tegaysaa? Aday dan kugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumada ha noo suubiyo. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan ku soo qaatay garoonkii ciyaaruhu ay ka socdeen, dadyo ku tukanaya salaad oo halkaa ku oogaya, dadkii kalena badanaa ay qaarkoodna ku maadsanayeen, qaarna ay u muuqdeen kuwo la yaaban. Markaan soo dhigay commentiga faallada, dad baa ila sii yaabaya oo lahaa, dee qofkan istustus buu ka wadaa, istustus, cibaadadu ma taqaano, cibaadadu ma taqaano.
Adiga ma waxaad ka xishoonaysay haddaad joogtay meesha qofka sidaa lahaayo garoonka? Haddaad joogtay, ma waxaad ka xishoonaysay in dadku ku arkaan adoo tukanaya? Khaatumada Ilaahay hanoo suubiyo, qalbiga Ilaahay noo qaboojiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya kilibkanaad iyo dhacdadan aad aragtay kadib inaan salaad ka tegi doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.